Waxay maanta xalfadda qalinjibin ah ee ka dhacday markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buula Madiina. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta ee markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aani alkariim kasoo qayb galeen culamaauddiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Markaska Imaamu Naafici Almadani ayaa markii ugu horreysay oo xalfadda qalinjibin ah oo lagu dhiirigelinaya ardayda markaska loo qabtay maanta, waxayna ka dhacday hotelka ee Tana Garden oo ku yaala magaalada Gaarisa. Markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo mutuuntii oo dhammaystiran, waxaana markaska joogaana macalimiin u tababaran waxbaridda ardayda oo dowrooyin badan loo soo qabtay, kuwaasoo xirfadooda iyo kartida waxbaridda ay leeyihiin. Markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aani alkariim markasyada kale ee ka dhisan magaalada Gaarisa ugu duwan yahay in ardayda mar kasta lala soconaya xaaladiisa waxbarashada iyo mustawahiisa halka uu maraya. Markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aani alkariim habeen iyo maalinba ardayda la baraya Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale mutuuntii oo dhammaystiran. Waalidiintii ka soo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aani alkariim ayay aad waalidiinta ugu mahadceliyeen maamulaha markaska Sheekh Aadan Dhakad oo soo saaray ardaydani oo soo bandhigeen waxyaabihii lagu bareeyey ee markaska Imaamu Naafic Almadani. Marti sharaftii ka soo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta ayaa sidoo kale aad oola dhaceen ardayda waxyaabihii ay ku soo bandhigayeen hoolka weyn ee Tana Garden oo xalfadda ay ka qabsoomaysay, ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen culimmadii ardaydani ee soo bareen. Markaska Imaamu Naafic Almadani litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa joogaan macalimiin u tababaran waxbaridda ardayda oo mar walba la soconayaan xaaladaha ee ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن نورا وهدى وجعله حياة للقلوب وشرفا لمن حفظه وتلا آياته آناء الليل وأطراف النهار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا اللقاء المبارك وفي هذا الحفل القرآني الذي تفوح منه رائحة الإيمان وتتنزل فيه السكينة وتغشاه رحمة رب العالمين. نلتقي اليوم لنفتتح معا مناسبة ليست كسائر المناسبات، بل هي موسم من مواسم الخير نحتفي فيه بطلاب رفعوا راية القرآن وبذلوا أعمارهم في حفظه وتلاوته ومراجعته، فصار القرآن لهم نورا في صدورهم وزينة في أخلاقهم ورفعة في حياتهم. فمرحبا بكم أيها الأكارم. أما بعد، maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Disembar 2025-ta, waafaqsanna bisha hijriga ah ee Jamaad Athaani 20-keeda, maalin Khamiis ah ay tahay, waxaan meeshaan kusoo bandhigi doonaa, Ilaahay hadduu idmahayo, xaflad lagu abaalmarinayo arday dadaal iyo juhdi badan kusoo bixisay Qur-aanka. Markasku magaciisu waa Markaz Alimaam Naafic Almadani lidiraasaat alqur'aaniya walijaazaat bisanad.
Dafcadu waa dafcadii koowaad. Taariikh kooban haddaan ka yara bixino markaska, waxa uu shaqeynayaa oo Qur-aanku dadka uu u barayaa 2 sano, wuxuuna si toos ah habeen iyo maalin u furan yahay, Ilaahay hadduu idmahayo, sanad. Dafcadanina sidaan sheegay waa dafcadii koowaad. Marka waxaan ku furfuranaynaa, Ilaahay hadduu idmahayo, fadhii waxa lagu furfurto wixii ugu wanaagsanaa oo ah aayaat min dikri alxakiim. Waxaana inoo soo gudbin doonaa aldaalib Hishaam Sheikh Aadam, falyatafadal mashkuura wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Ilaahay ha barakeeyo ardaygaasi, wuxuu ahaa Hishaam Sheikh Aadam. Waxaan rabaa wax yar inaan balyaro taabto qiraa'adaasi cajiibka ah uu akhriyey ardaygaasi. Ilaahay ha barakeeyo. Baryahan dambe waxaa laga yaabaa in dadku aada iyo aada dhagahoodu usoo gaaro tasxiix wax loo yaqaan. Idan maahu, muxuu yahay tasxiixu? Waa carab sixidda weeye, qofka in carabkii laga soxo. Qur-aanka isagu waa saxan yahay, Ilaahay ayaana noo soo dejiyey, laakiin qofkii akhrinayay tilaawadiisii in la saxo, la baro xarfihii siduu usoo saari lahaa, meelaha ay kasoo baxayeen. Waad aragtaan ardaygaasi macalimiinta siday juhdiga usoo geliyeen, fajazaahum Allahu cana kula khayr. Intaasi kadib waxaa iigu xigo ardayga loo yaqaano Shucayb Maxamed Buule oo soo dhoweyn iyo tarxiib noo sameyn doona, Ilaahay hadduu idmahayo. Falyatafadal mashkuura wama'juura.
الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى ورحمة وجعله نورا يضيء دروب السالكين، والصلاة والسلام على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإنه ليطيب لنا في مركز الإمام نافع المدني، في مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند، أن نحييكم بتحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من أكرمكم الله بشرف القرآن، ويا من جئتم تحملون في صدوركم رسالته، نرحب بكم ترحيبا يليق بمكانتكم، ونستقبلكم استقبال أهل القرآن لأهل القرآن. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، ووطئتم مكانا طالما علمت فيه الحروف وتليت فيه الآيات وتخرج منه الحفاظ والحاملون لكتاب الله بالسند المتصل إلى رسول الله. إن مركزنا المبارك، مركز الإمام نافع المدني، قام على أساس تعظيم كتاب الله وإحياء سنة التلقي بالسند والارتقاء بتعليم القرآن تلاوة وتجويدا وضبطا وتلقينا، ليكون منارة علمية وروحية وصرحا يخرج قراء مجازين يحملون القرآن برواياته كما نقل عن أئمة القراءة جيلا بعد جيل. نرحب بكم ترحيبا يتناثر تقديرا واحتراما، ونسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا تتنزل فيه السكينة وتغشاه الرحمة وتحفه الملائكة ويذكرنا الله فيه في من عنده. وإن حضوركم بيننا يزيد المكان نورا ويبهج صدورنا سرورا، فجزاكم الله خيرا على تلبية الدعوة، وجعل خطواتكم هذه في موازين حسناتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاه الله خير الجزاء على هذه الكلمة الطيبة، وأنا أقول كذلك فمرحبا بكم وجزاكم الله خيرا على تلبية هذه الدعوة. Waxaa inoogu xigi doonaa, Ilaahay hadduu idmahayo, Arday inoo soo jeedin doono khudba ku saabsan Qur-aanka fadligiisa, magaciisana uu yahay Suhayb Xasan Idriis. Falyatafadal mashkuura.
أقدم إليكم أغلى تحية في العالم، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسبي شرفا أن أقوم أمامكم وأريد أن أقرأ خطبة العجيب تتعلق عن فضل القرآن. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس ورحمة، وجعله نورا وشفاء وبيانا، نحمده سبحانه ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والتمسك بكتابه الكريم، فإن القرآن هو سبيل السعادة ومنبع الهداية ومنهج الحياة. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال سبحانه: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، وجعله نورا يهدي من اتبعه، وشفاء يريح القلوب، ورحمة لمن تمسك به، فمن أعرض عنه عاش في ضنك وضلال. قال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. أمة الإسلام لم ترتفع إلا بالقرآن، ولن تعود لها عزتها إلا حين تعود إليه قراءة وتدبرا وعملا. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وكان الصحابة رضي الله عنهم إذا تعلموا 10 آيات لم يتجاوزوها حتى يعلموا ما فيها من العلم والعمل. القرآن رفيقك في الدنيا، وسبب أنسك في القبر، وشفيعك يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ويقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فيا من هجر القرآن، فيا من هجر القرآن، فيا من هجر القرآن، عد إليه قبل أن تعود إلى ربك. ويا من يقرأه بلا تدبر، اجعل قراءتك حضور قلب وتأملا، فإن القراءة بلا فهم كالجسد بلا روح. واجعل لنفسك وردا يوميا ثابتا ولو قليلا، فإن خير العمل أدومه وإن قل. وروى الترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أكرموا كتاب الله وعلموه أبناءكم وزينوا به بيوتكم، فإن البيت الذي يقرأ فيه القرآن تحضه الملائكة وتفر منه الشياطين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ahlka Qur-aanka marka waayo waa qofka Qur-aanka akhriyo kuna camal falo, tafsiirkiisana yaqaana kuna camal falo. Marka ardada wadadii bay hadda hayaan, Ilaahay ha barakeeyo culimmadii juhdiga kusoo bixisay. Tafsiirkana waa loo sii dheereysin doonaa, Ilaahay hadduu idmahayo. Baaraka Allahu fiikum jamiica. Culumta markaska lagu qaato waxaa ka mid ah mutuunu tajwiid. Wax loo yaqaano mutuunu tajwiid waxa weeye waa kutubo yaryar oo nadmi ah, kana caawinaya ardayga inuu qabto, uu fahmo axkaamtii Qur-aanka uu ku akrinayay si gabay ah oo fudud. Marka culimada dhinacaasina ardada waa uga dadaaleen. Marka waxaan rabnaa arday inoo soo bandhigta kutubtaasi, Ilaahay hadduu idmahayo. Waxaana ka bilaabeynaa matniga Tuxfat Latfaal. Waa matniga badanaa laga bilaabo qofka markii tajwiidka la barayo axkaamtiisa inuu xifdiyo. Marka waxaan u yeerayaa Adaalib Cali Nuur Ibrahim oo baab nadmigaasi ka mid ah inoo soo gudbin doona, Ilaahay hadduu idmahayo. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي علي إبراهيم، أنا طالب من طلاب المركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة التحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري. قال الناظم رحمه الله تعالى: أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والله ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا فلا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. حكم النون والميم المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayh. Laba baab oo cajiib ah oo kitaabkaasi nadmiga ah ku jira ayuu inoo soo gudbiyey ardaygaasi. Ilaahay ha ka abaalmariyo isagii culimmadii soo bartayba. Waxaa iigu xigo arday isagana baab ka mid ah kitaabkaasi inoo soo gudbin doona, Ilaahay hadduu idmahayo, Adaalib Cabdilfataax Xasan Ibrahim, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الفتاح حسن إبراهيم، أنا طالب من طلاب مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة التحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسير بن محمد الجمزوري. قال الناظم رحمه الله تعالى: أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى، وسم إدغاما صغيرا يا فتى.
والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayh. Ardaygaasi Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa wax yar in bal waalidiinta aan u yara iftiimiyo. Ardayda markay soo istaagaan waxay leeyihiin: arday waxaan ahay markaska Imaam Naafici Almadani kasoo jeedo lidiraasaati alqur'aaniya, qur-aanka iyo culuumtiisana lagu dhigo, walijaazaat bisanad. Intaas maxaa loola jeedaa walijaazaat bisanad? Waayihii hore qofka markuu qur-aanka xifdiyo waxaa la bixin jiray shahaada wax la yidhaahdo, oo qofkaasi u qiraysa in qur-aanka uu xifdisan yahay. Majaalkani beryahan waxaa magaalada aada ugu soo batay in kutubta iyo mutuunta ijaazooyin lagu bixiyo. Ardayga marka wuxuu helayaa kutubkaasi naadimkii alifay ilaa isaga abtir buu ku helayaa in sheekhiisa uu ka qaatay, sheekhiisa sheekh hebel uu ka qaatay, sheekhiisana sheekh hebel, ilaa marka mualifkii kitaabka soo qoray. Marka waxaa weeye waa miisa cadiima, dadka in badan buu oga duwan yahay qofka ijaazada kitaabka ku haysto. Isagana hadhow wuu sii bixinayaa, cilmigaasi wuu faafayaa ilaa uu ka dhinto. Marka waxaa weeye waan u tahniyeynayaa, baaraka Allahu fiikum calaa hada aljuhd ayib. Waxaa igu xiga Cabdallah Sheekh Cali, isagana axkaamulmad inoo soo gudbin doona kitaabkaasi. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الله علي، أنا طالب من طلاب مركز الإمام النافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري رحمه الله تعالى. قال الناظم رحمه الله تعالى: أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل، ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا، ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا.
Baaraka Allahu fiihi wajazaahu Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayhi. Ilaahay ha barakeeyo ardaygaasi iyo macallinkii dadaalkaasiba kusoo bixiyey. Waxaan xaggaasi oga baxaynaa kitaabkaasi oo ahaa Tuxfat Alatfaal lishaykh Sulaymaan bin Xusein Aljamzuuriy raximah Allahu tacaala. Nasmiga inoo xiga waxaa weeye manduumat lmuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Waa nasmi aad iyo aad muhiimad gooni ah u leh ardaygii xifdiya, macnihiisana fahmo, xukum walbo kitaabkaasi ku jiro gacantu usoo gelayaa. Marka waxay noo soo gudbin doono Cabdilkhayr Rashiid Sheikh, baab nasmigaasi abwaabtiisa ka mid ah, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الخير رشيد شيخ، أنا طالب من طلاب مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام القراء وحجة المقرئين أبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزري رحمه الله تعالى. قال الناظم رحمه الله تعالى في باب التجويد: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات. فرققا مستفلا من أحرف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا، الله ثم لام لله لنا، وليتلطف وعلى الله ولد، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر، ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحصا حت الحق، وسين مستقيم يسطو يسقو.
Waxaa igu xiga Adaalib Xamza Cabdi Cabdallah oo baabulmad soo bandhigi doona, Ilaahay hadduu idmahayo. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حمزة عبد عبد الله، أنا طالب من طلاب مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسنة. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام القراء وحجة المقرئين أبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزري. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب المد. والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبتا، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. باب معرفة الوقف والابتداء. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن.
وهي لما تم، فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب.
Baaraka Allahu fiihi wajazaahu Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayh. Wuxuu soo gudbiyey laba baab oo muhiim ah. Baabna uu yahay alwaqfu waalibtidaa, ardayga in la baro meesha uu ku istaagayo iyo meesha Qur-aanka uu ka bilaabayo. Meel waxaa jirta Qur-aanka wuquuf waxaa jirta qabiixa loo yaqaano, qofka qaariga haddii uu ku istaagana dembi uu kasoo gaarayo. Marka qofka nadmigana xifdisan waa qof ku baraarugsan weeye oo fahansan meelaha Qur-aanka aanan la ogoleyn in lagu istaago iyo meelaha aan la ogoleyn in laga soo bilaabo. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaa igu xiga adaalib Aadam Nuux Yuusuf oo akrin doona gabagabada kitaabkaasi. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي آدم نوح يوسف، أنا طالب من طلاب مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام القراء وحجة المقرئين أبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزري. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب همز الوصل. وبدأ بهمز الوصل من فعل بضم إن كان ثالث من الفعل يضم، واكسره حال الكسر والفتح وفي الأسماء غير اللام كسرها، وفي ابن مع ابنة امرئ واثنين وامرأة واسم مع اثنتين. باب الوقف على أواخر الكلم. وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا رمت فبعض الحركة، إلا بفتح أو بنصب واشم إشارة بالضم في رفع وضم. وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة، أبياتها قاف وزاي في العدد، من يحسن التجويد يظفر بالرشد، والحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعيه من واله. تمت المنظومة والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين على ختامها، وجزى الناظم خير الجزاء وأحسن إليه. Waxaa xaggaasi oga baxayaa manduumat lmuqadima, kuna magac dheereed Aljazariya, imaamkii Aljazari loo yaqaanayna uu lahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Waxaa igu xiga sidoo kale manduumo ardada la baro kana hadasho xusnul adaa, wax loo yaqaano qofka sida ugu habboon in Qur-aanka uu u guto, manduumat Alkhaqaniya lilimaam Abi Mazaxim Muusa bin Cubaydillaahi Alkhaqani. Waxaana soo gudbin doonaa ardayga magaciisu yahay Cabdilwali Baashane Xasan. Falyatafadal mashkuur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد ولي باشان حسن، أنا طالب من طلاب مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة الخاقانية في التجويد لأبي مزاحم موسى بن عبيد الله بن خاقان الخاقاني. قال الناظم رحمه الله تعالى: أقول مقالا معجبا لأولي الحجر، ولا فخر إن الفخر يدعو إلى الكبر. أعلم في القول التلاوة عائدا بمولاي من شر المباهاة والفخر.
وأسأله عوني على ما نويته، وحفظي في ديني إلى منتهى عمري، وأسأله عني التجاوز في غد، فما زال ذا عفو جميل وذا غفر. أيا قارئ القرآن أحسن أداءه، يضاعف لك الله الجزيل من الأجر. فما كل من يتلو الكتاب يقيمه، وما كل من في الناس يقرئه مقري. وإن لنا أخذ القراءة سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر، فللسبعة القراء حق على الورى لإقرائهم قرآن ربهم الوتر. فبالحرمين ابن الكثير ونافع، وبالبصرة ابن العلاء أبو عمرو، وبالشام عبد الله وهو ابن عامر، وعاصم الكوفي وهو أبو بكر، وحمزة أيضا والكسائي بعده، أخو الحذق بالقرآن والنحو والشعر. فذو الحذق معد للحروف حقوقها إذا رتل القرآن أو كان ذا حدر. وترتيلنا القرآن أفضل للذي أمرنا به من مكثنا فيه والفكر. وأما إن حضرنا درسنا فملخص لنا فيه، إذ دين العباد إلى اليسر.
Ilaahay ha barakeeyo ardaygaasi. Wuxuu inoo soo gudbiyey manduumadaasi qeyb ka mid ah, waana furfurashadii sheekha. Wuxuu leeyahay: waina lana akhda alqira'ati sunnatun can alawaliina almuqri'iina dawi satri. Waa midii hadda aan sheegayay ahayd in qur-aankani qofka sanadka ku haysta ee abtirka ku haysta uu yahay qof meel ku tirsan. Wuxuu leeyahay: waina lana akhda alqiraa'ati sunnatun, qur-aanka qaadashadiisa iyo akhrintiisa sunno ayaynu u leenahay, can alawaliina almuqri'iina dawi sitri, dadkii hore ee qur-aanka horey usoo akhriyey ee muqri'iinta ahaa uu dibna kasoo tirin doono ayuu markaasi u nisbeynayaa. Marka baaraka allahu fi juhuudikum. Waxaa iigu xigaa Aalib Zakariya Moxamed Buule oo soo bandhigi doono manduuma Assakhaawiya lilimaam Asakhaawi, falyatafadal.
أنا طالب من طلاب مركز الإمام نافع المدني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند. أريد أن أقدم إليكم بعض من كتاب منظومة عمدة المفيد وعدة المجيد في معرفة التجويد لأبي الحسن علي بن محمد السخاوي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من يروم تلاوة القرآن ويرود شأو أئمة الإتقان، لا تحسب التجويد مدا مفرطا أو مد ما لا مد فيه لواني، أو أن تشدد بعد مد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه بهمزة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان، فإذا همزت فجئ به متلطفا من غير ما بهر وغير تواني، وامدد حروف المد عند مسكن أو همزة حسنا أخا إحسان، والمد من قبل المسكن دون ما قد مد للهمزات باستيقان، والهاء تخفى فاجل في إظهارها في نحو من هاد وفي بهتان، وجباههم ووجوههم بين بلا ثقل تزيد به على التبيان، والعين والحا مظهر والغين قل والخا وحيث تقارب الحرفان، كالعهن أفرغ لا تزغ نختم ولا تخشى وسبحه وكالإحسان، والقاف بين جهرها وعلوها، والكاف خلصها بحسن بيان، إن لم تحقق جهر ذاك وهمس ذا فهما لأجل القرب يختلطان.
Jazaahu allahu khayra aljazaa wa axsana ilayh. Ardaygaasi waxa uu ahaa Zakariya Maxamed Buule. Waxaa iigu xiga laba arday oo soo gudbin doonta kitaabka loo yaqaano Taysiir Makhaarij Alxuruufi Wasifaat. Waa kitaab caddaynaya xarfaha meelahay kasoo baxayaan Iyo xarfaha tilmaamahooda. Labadani baab waa labada baab ee ugu muhiimsan tajwiidka. Qofka in uu xarafka uu akhrinayo meel uu ka jiro ogaado waa shay muhiim ah. Maanta haddii la yidhaahdo xa ku dhawaaq, ma afkay kasoo, ma carabkay kasoo baxaysaa, ma dhagahay kasoo baxaysaa, aadan garanayn, waa mushkila. Marka labada baab ee ugu muhiimsan waxaa weeye in la barto xuruufta meelaha ay kasoo baxaan iyo xuruufta tilmaamaha lagu kala saaro. Marka kitaabkani cajiibka ah ee ka hadlaya ay inoo soo gudbin doonaan, Ilaah hadduu idmahayo, Sudays Maxamed Buule wa Maxamed Saalex Axmed, falyatafadala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo. Su-aalahaas waan kaa weydiinaa kitaabka Taysiiru Makhaarij Alxuruuf Wasifaat. Su-aasha u hor aan ku weydiinayo: maa huwa tajwiidu lugatan waistilaaxan? Tajwiid maxaa la yihahdaa luqadii istilaaxda?
Luqo waxaa la yidhaahdaa altaxsiin, wanaajin. Istilaaxna waxaa la yidhaahdaa icdaa'u kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, xaraf walboo la siiyo xaqiisa iyo wuxuu muteystay.
Tajwiidka muxuu leeyahay arkaan? Arkaantiisa meeqa weeye, maxayna kala yihiin?
Tajwiidka arkaantiisa shan weeyaan, waxayna kala yihiin: macrifatu makhaarij alxuruuf, waa inaad barataa xuruufta halkay ka soo baxayso. Macrifatu sifaat alxuruuf, waa inaad barataa xuruufta tilmaamahooda. Macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf, xuruufta markii la xiriiriyo axkaamta ka dhalanayso waa inaad barataa. Riyaadat allisaan walmudaawamatu calayh, waa inaad ku celcelisaa carabka oona daa'imtaa. Alakhdu can afwaa'i almashaayikh almutqiniin, waa inaad ka qaadataa culummada afkooda, culummadaasoo ah almutqiniin, kuwa tajwiidka sugeen.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo: xarful cayn halkuu ka soo baxaa?
Xarfu cayn wuxuu ka soo baxaa wasdu lxalq wayakhruju minhu alcayn. Cayn wuxuu ka soo baxaa dhuunta dhexbartankeeda.
Xarful cayn wuxuu leeyahay sifaat. Sifaatkiisa meeqaa weeye, maxayna kala yihiin?
Xarfu cayn sifaadkiisa afar weeyaan, waxayna kala yihiin aljahr, albeyniya, alistifaal, aliftaax.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo: xarfulqaaf halkuu ka soo baxaa?
Xarfu qaaf wuxuu ka soo baxaa aqsa allisaan maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa wayakhruju minhu alqaaf. Qaaf wuxuu ka soo baxaa carabka halka ugu dambeyso. Qaaf wuxuu ka soo baxaa carabka halka ugu dambeyso iyadoo ku aadan dhamxaniga sare.
Xarfulqaaf wuxuu leeyahay sifaat. Sifaatkiisa meeqaa weeye, maxayna kala yihiin?
Xarfu qaaf sifaadkiisa shan weeyaan, waxayna kala yihiin aljahru, alshidda, alisticlaa, alinfitaax, alkhalqala.
Su-aasha afraad aan ku weydiinayo: xarfu daad halkuu ka soo baxaa?
Xarfu daad wuxuu ka soo baxaa ixda xaafatay lisaani aw kiltaahumaa maca maa yuxaadiihi min aladraasi alculyaa wayakhruju minhu addaad. Daad wuxuu ka soo baxaa carabka labadiisa geed mid ka mid ah ama labadaba, ayadoo ku aadan gowsaha sare.
Xarfu daad wuxuu leeyahay sifaat. Sifaatkiisa meeqaa weeye, maxayna kala yihiin?
Xarfu daad sifaadkiisa shan weeyaan, waxayna kala yihiin aljahru, alrikhaawa, alisticlaa, alitbaaq, alistidaala.
Su-aasha shanaad aan ku weydiinayo: xarfu nuun halkuu ka soo baxaa?
Xarfu nuun wuxuu ka soo baxaa darfu lisaan maca maa yuxaadiihi min alithati alculyaa wayakhruju minhu annuun. Nuun wuxuu ka soo baxaa carabka fiidiisa iyadoo ku aadan ciridka sare.
Xarfu nuun wuxuu leeyahay sifaat. Sifaatkiisa meeqaa weeye, maxayna kala yihiin?
Xarfu nuun sifaadkiisa afar weeyaan, waxayna kala yihiin aljahru, albeyniya, alistifaal, alinfitaax.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinayo: xarfu raa halkii ka soo baxda?
Xarfu raa waxay ka soo baxdaa darfu lisaan maca dahrihi wayakhruju minhu alraa. Raa waxay ka soo baxdaa carabka fiidiisa iyadoo lala qabo carabka dhabarkiisa.
Xarfu raa waxay leedahay sifaat. Sifaatkeeda meeqaa weeye?
Xarfu raa sifaadkeeda waxaa weeyaan lix, waxayna kala yihiin aljahru, albeyniya, alistifaal, alinfitaax, alinxiraaf, altakriir.
Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiihima. Labadaasi arday Ilaah ha barakeeyo.
Kitaabka waa xifdisan yihiin, waana fahansan yihiin. Culimmadii kusoo dadaashayna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan sii gabagabeynayaa bandhiga ardada. Waxaana hadda u yeerayaa arday inoo soo khulaaseyn doono nuunta reeban iyo tanwiinta, xukunka ay leeyihiin, qofkana inuu barto ay muhiim tahay. Si af Soomaali ah waxaan rabaa inuu soo khulaaseeyo Zakariya Maxamed Buule, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo baab ka mida abwaab tajwiidka oo baab muhiim ah, baabkaasoo ah baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuunta reewan iyo laba shaqalka axkaamtooda. Nuunta reewan iyo laba shaqalka markay ka daba dhacaan xuruufta alifacmaalaha waxaa ka dhalani afar xukun. Xukunka koowaad waa al idhaaru. Idhaar luuqa waxaa lagu dhahaa albayaanu, caddeyn. Istilaaxan waxaa lagu dhahaa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri ziyaadatin fi lgunna, xaraf walboo laga soo saara booskiisa ayadoo gunnada aan lagu ziyaadinaynin. Nuunta reewan iyo laba shaqalka waxaa la idhaariyaa markay ka daba dhacaan xuruuf lix ah, xuruuftaas oo loo yaqaano xuruufulxalqi. Waxaana loo kulmiyaa hamzun fahaa-un huma caynun xaa-u muhmalataani huma gaynun khaa-u. Xukunka labaad oo ka dhalanaya nuunta reewan iyo laba shaqalka waa al idqaamu. Idqaam luqa waxaa lagu dhahaa idkhaalu shayin fii shayin, shay shay kale la dhexgeliya. Istilaaxan waxaa lagu dhahaa iltiqaa'u xarfayni awaluhaa saakinun wathaani mutaxarikun bixaysu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadayn yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida. Laba xaraf oo kulmaan, midka hore uu reewan yahay, midka labaadna uu xarakeysan yahay, xilli ay noqonayaan hal xaraf oo shidan, carabkan uu kor noqonayo xarafka marka lagu dhawaaqayo agtiisa hal kor noqosho. Nuunta reewan iyo laba shaqalka waxaa la idqaamaa markay ka daba dhacaan xuruuf lix ah, waxaana loo kulmiyaa yarmuluuna. Idqaamku wuxuu qabaa aqsaam, aqsaamtiisana waa labo: waa idqaam bigunna ama idqaam naaqis iyo idqaam bilaa gunna ama idqaam kaamil. Idqaam bigunna ama idqaam naaqis xuruuftiisa waa afar, waxaana loo kulmiyaa lafdu yanmu. Idqaam bilaa gunna ama idqaam kaamil xuruuftiisa waa labo, waa allaamu waalraa'u. Xukunka saddexaad oo ka dhalanaya nuunta reewan iyo laba shaqalka waa al iqlaabu. Iqlaab luqa waxaa lagu dhahaa taxwiilu shayin can wajhi, shay wejigiisa laga jeediyo. Istilaaxan waxaa lagu dhahaa jaclu xarfin makaana xarfin aakhara maca muraacaati algunna, xaraf laga yeelo xaraf kale booskiisa ayadoo gunnada la ilaalinayo. Nuunta reewan iyo laba shaqalka waxaa la iqlaabaa markuu ka daba dhaco hal xaraf, halkaa xarafna waa xarfulbaa. Xukunka afraad oo ugu dambeeyo oo ka dhalanaya nuunta reewan iyo laba shaqalka waa al ikhfaau. Ikhfa luqa waxaa lagu dhahaa assatru, asturaad. Istilaaxanna waxaa lagu dhahaa nudqu lxarfi bisifatin bayna alidhaari waalidqaami caarin can itashdiidi maca baqaa'i algunna fi lxarfi alawal. Xarafka oo lagu dhawaaqo sifo udhexaysa idhaar iyo idqaam asagoo ka qaawan shad, ayadoo gunada baaqi ay ku tahay xarafka hore. Idhaarka wuxuu ka waafaqay caarin can itashdiidi oo idhaar ma shidno. Idqaamkan wuxuu ka waafaqay maca baqaa'i algunna. Nuunta reewan iyo laba shaqalka waxaa la ikhfeeyaa markay ka daba dhacaan xuruuf 15 ah. Xuruuftaasna waxaa lagu kulmiyaa beedkan akhrin doona awalkiisa. Beedkana waa sif daasana kam jaada shaksun qad samaa dun tayiban zid fi tuqan dac dhaalima. Wallahu aclaa wa aclam.
Jazaahu Allahu khayra aljaza wa axsana ilayh, baaraka Allahu wabaaraka fi mucalimiih. Waxaan khatimayaa cardiga iyo bandhiga kutubta ay ardada soo bandhigayeen. Waxaana fursad siin doonaa, Ilahi hadduu idmahayo, ardaygii ugu dambeeyey. Kadib waxaan kelimo siin doonaa culimada iyo martidaasi inoo soo xaadirtay, waalidiinta. Marka waxaan u yeerayaa hadda Cabdisalaam Maxamed Cabdallah oo inoo akrin doono Manduumat Lmufiid fi Tajwiid, qeyb yaroo ka mid ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمامكم الطالب عبد السلام محمد عبد الله. أريد أن أقرأ عليكم أبياتا في منظومة المفيد في علم التجويد لناظمها أحمد بن الطيب بصوت محبكم عبد السلام. قال الناظم: قال الفقير أحمد بن الطيب أحمد يرجو رحمة المجيب، الحمد لله الذي تفضل وأنزل القرآن نورا للملا.
هدى به من شاء من عباده موفقا له إلى رشاده. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا وآله وصحبه الأعيان وقارئ ومقرئ القرآن. وبعد، قد نظمت في التجويد بعض مهمات لمستفيد، فليتفهمنه بالإتقان من يبغي قراءة على الوجه الحسن، والله فضلا ينشر النفع به في خلقه بالمصطفى وصحبه. حروف الهجاء. وعدة الحروف للهجاء 29 بلا امتراء. أولها الهمزة، لكن سميت بألف مجازا إذ قد سورت بها في الابتداء حتما، وهي في سواه بالواو ويا وألف. ودون سورة فما للهمزة مميز يخصها من سورة، بل يستعيرون لها سورة ما مر لتخفيف إليه علما. والألف المد الذي ينشأ من إشباع فتحة كمن صافى أمن، ولفظها مفردة ممتنع، ولم تكن في الابتداء تقع، إذ تلزم السكون والفتح لما تليه، فاحتاجت بحرف قدما، فاختيرت اللام وقالوا لام ألف، أي لفظها بهذه اللام عرف، إذ قد توصلوا للام سكنت أي لام أل بألف تحركت أي همزة، فعكسوا ذا في الألف، مع أن لا حرف له معنى ألف، فمن يكن عن ألف قد سئلا بأن يبين لفظها يقول لا.
بارك الله فيه وجزاه الله خير الجزاء طالب Cabdisalaam Maxamed Cabdallah. Waxaan xaggaasi oga baxay bandhiga ardada ay noo soo bandhigayeen mutuunta iyo kutubta tajwiidka ah ay ku qaataan markaskaasi. Waxaan mar labaad leeyahay culimadaasi Ilaahay khayr ha ka siiyo, ajarkoodana Ilaahay ha badiyo. Maxaa yeelay qofka inaad Qur-aanka barto haddana aada u raaciso waxyaabo uu hadhow uu ooga dhiganayo, ku kaalmaysanayo inuu fahmo axkaamtiisii, waa shay cajiib ah. Dadka badanaa Qur-aanka waxay soo looxjiiteen, ay kusoo barteen isaga keligii, laakiin ardayga hadda mutuuntaasina xifdiyey, macalimiintana ay u sharaxayaan, qof dhisan asagoo ah buu soo bixi doonaa. Marka Ilaahay ajri ha siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baraarujiyo ardada dhammaan kutubta akhrinayso waa yaqaanaan, waa ka siman yihiin. Marka waalidka waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, cunugeyga muxuu usoo bandhigi waayey mise meeshaasi looga arki waayey? Marka waxaan rabaa inaan dhaho macalimiinta ardadu waa u siman tahay. Ardadani kutubta si sinaan ah ayaa loo wada baray. Marka waxaa laga rabaa un bandhig iyo inay akhriyaan. Marka qof qof ka fadli badanna ma laha, sidaa ha loo ogaado. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan hadda kelmo siinayaa culimada, culamaa alafaadil walaabaa, ugu horeeyo sheikhana alwaalid Sheekh Cabdallah Buulow.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بفضل الله ورحمته، Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu fadhiga annagan iyo soo socodka annagii iyo sii socodka annaga inuu Ilaahay ajir noo qoro, oo Ilaahay kitaabkiisa aan ku weyneyneyno inuu ajir iyo thawaab Ilaahay nooga qoro oo noogu naxariisto oo noogu dembi dhaafo yaan Rabbi ka baryaynaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aan Rabbi ku su'aalanaynaa. Waxaan kaloo Rabbi su'aalaynaa bifadlihi subxaanah inuu Ilaahayna soo waraabiyo warow barakaysan, roob barakaysan Ilaahay inuuna siiyo. Xuduurkan iyo kulankan Allah noo barakeeyo. Runtii waan walaalaha waan ku ammaanhayaa, waana maaragtay ugu mahadnaqahayaa siday kusoo nidaamiyeen, waktigana kusoo maaragtay ururiyeen, ilmahana ay usoo xifdisiiyeen wakti kooban iyo maaragtay xifdi kooban. Aad bay usoo dadaaleen, wajazaahum Allahu khayran baan leenahay. Masalada umuurta kale xigta waxaa weeye dadkan maanta naloo soo bandhigay inaan u ducayno oon dhahno Ilaahay oo barakee. Mid walba inaan marka uu ka baxahayey Inaan dhahno u ducayna ayay ahayd, haddase si kulana inaan ugu ducaynaa loo baahan yahay siday uga nabadgalaan maaragta sheega dhaleecaynta. Inaan dhahno oo min walba u yidhaaho Allahu baarik lahum, Ilaahay oo barakee, Rabbi oo barakee, Rabbi oo barakee, inaan ku celcelino. Masaladaasaa muhima, taasoo looga nabadgelahayo cuyuunta ama isha wax la dhaho. Ila ishu waa xaq, ruuxa asaga ayaa asaga qudhiisa ayaa iscaynayn kara. Marka midaana nin walba ha xusuusnaado. Waxaa weeye raggana loo soo bandhigay waa dad maanta wax la bari kara weeye. Dadkaas waxba lasii bari karaa, dadkaa waxba lasii xifdisiin karaa. Waxaan isku baraarujinaynaa macallimiintii way joogaan, way dadaaleen, jazaakum Allahu khayran. Raggana naloo soo bandhigay waa raggii haddii berrita weeye, in loo dadaalo oo loo duceeyo, khaasatan laba qolo ayaan aada maaragtay yaan ugu sii adkeynhayaa: alasaatida waalwaalid. Dadka macallimiinta dadkan u ah iyo dadka waalidka inay u duceeyaan oyna habaarin, ayna u dadaalaan. Ducadooda waa aqbal, dadaalkoodana waa aqbal. Marka waalidow iyo macallinow, raggan waa rag maanta wax la bari karo, raggan waa rag wax la xifidsiin karo. Marka waalidow iyo macallinow, bal dadkan dhowra, dhowris raxmad ku dhowra, ku dhowra dadkan culamaaul qadi beri inay yihiin, dadkii culimada berito inay yihiin, dadkan inay yihiin aabbayowgii berito, dadkan inay yihiin macallimiintii berito, dadkan inay yihiin madaxweyneyaalkii berito, dadkan inay yihiin aswaajtii oo raggii reeraha inay yihiin awal iyo aakhirba, inay dadka berita yihiin. Dadkan aanu aragno, dadaal dheeraadana aan siino. Waalidkana ha dadaalo oo wakti ha bixiyo, dhaqaalo ha bixiyo, macallinkana ha dadaalo, ajir iyo thawaab ha fiirsado. Dadka Qur-aanka ha la baro lafdan wa qiraa'atan wa xifdan wa tafsiiran. Qur-aanka dadka ha loo dhammeeyo. Maadada Qur-aanka hadday hargasho, cilmiga kalena wuu fududaanhayaa. Masalada masale mujaraba weeye. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeye, kalaamu rabbi alcaalamiin, maxfuud buu ahaan hayaa. Laakiin kuwa lagu xifdinhayo inaan noqono aanu ku dadaalo inta tabarteenna. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Dadkan hadda muddo yar baa wax la barhayay, si fiican bay wax u barteen, si fiican baa loo qabasiiyey. Sidaa ha loo wado Qur-aanka, sidaa ha loogu sugo xagga qiradiisii iyo tajwiidkiisii iyo tafsiirkiisaba, sidaa ha loogu sugo, ha loogu sugo. Waalidka iyo macallinkana ha iskaalmaysteen, dadweynahana midda ayadaa nin walba ha ka qayb qaato. Waxaa weeye umuurta ayadaa muddada la joogahaya way yar tahay, adduunyadoo dhan baa gabaabsiya. Bal midda aan isku dayno. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Masalada ayadaa nin walba hadalka waan ku celceliyey, nin walba middaa ha fiirsado. Waalid ilmahana ha loo duceeyo. Waxaan aada ugu celcelin, waalidow, ilmaha yaan la habaarin. Waalid ha ogaado ilmaha ducada uu duceeyo waa aqbal, hadduu habaarana waa aqbal. Macallinkana asagana ha u duceeye ilmaha, dadka ardadiisa ha u duceeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ka reebo oo ka beelo halkoo sheekha, halkoo macallina, kaasuu Ilaahay u barakaynaya oo Qur-aanka uu baray, Qur-aanka maaragtay uu baray lafdigiisii iyo tajwiidkiisii iyo macnihiisii, asagana kaabaa iyo dadkuu sii barahaya oo dhan buu ajriya sababkeedaya. Markaasaa aan ku dadaalo. Hadalka waan celceliyey, waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Alwaalid Cabdallah Bulo, innagana ha inaga dhigo kuwa qaato nasiixadaasi qayimka ah. Wuxuu aada u baraarujiyey sheekha In ardadaasi Qur-aanka baratay aada loogu dadaalo, loona raaciyo tafsiirka. Qofka Qur-aanka keliya lafdiga inta uu barto sidaasi ku taga, waxaa ka wanaagsan ardayga juhdiga lagu geliyey tafsiirka. Maxaa yeelay qofkii haddii aayadda uu akrinayo waxay macnihii uuna fahmayn, waxaa laga yaabaa hadhow inay u fududaato waxyaabihii shubuhaadka ahaa inuu ku dhaco. Laakiin ardayga tafsiirka loo raaciyey waa ka duwan yahay. Marka culimmada iyo macalimiinta in hadalkaasi hoosta ay ka xariiqaan baan rajeyn Ilaah hadduu idmahay. Waxaan kelimada labaad siinayaa Sheekhan Alfaadil, Sheekh Doctor Cabdilqaadir Derow.
Siduu sheekha sheegay, ilmaha tafsiirka iyo in lagula dadaala oona la habaarin waa arrin muhiim ah. Waxaa laga yaabaa waqti ay ducada ay samada furan tahay cunug inaad habaarto, waalid noqoyaa mise macallim noqoyaa. Marka waa masale uu Sheekh Cabdallah ku intibaahi oo muhiim jiddan. Asalka waxaa waaye qofka in loo ducooyo sida badan. Arrintaa waa arrin aad iyo aad dhibkeeda leh. Dadkaan ad aragtay oo dadka dhibahayaan waa dad mise macallim uu habaaray mise waalid uu habaaray. Marka arrintaas culayskeeda ha loo qaato, sideeda ha loo qaata. Tan kaleeta, tafsiirka qofka marka la barana barakadiisa aad bay u baran tahay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay xaqiiqatan bandhigii ay suubiyeen ardayda maanta waxaa daliil u ah inuu juhdi weyn uu galay. Macallimiinta juhdi badan bay suubiyeen. Markaskan wuu dadaalay, aad buu u dadaalay, dad buu soo saaray, tusaalena wuuna tusiyey. Haddii ardaydii kulli maanta ha laga qaada la dhihi lahaa, waqtigaan ugu dhammaan lahaa. Xaqiiqatan culammadii iyo macallimiinta juhdigan ku bixisay Ilaahay khayr badan ha siiya, labalaabna ha kasii dhigeena. Marka waxaa la rabaa waalidka inay garab u noqdaan maraakista islaamiga, ay maaragtay xoogga saaraan, ay saa suubiyaan. Tan kaleeta, waalidka waxaa kaloo loo baahan yahay macallinka waa inuu la socdo. Macallimiinta ugu dhibka badan oo maaragtay aada u rafaadsan waa macallimiintii madaarista islaamiga iyo dugsiyaasha. Waxyaalaha ay qaataan aad bay u yar yihiin, aad wax dowlad wax siisana ma laha. Duruufteed adi aad ku nooshahay oo kaleetana way la nool yihiin. Waxaa la rabaa marka ardaygaaga kelix inaad xoogga saarin, macallinkan aad ka warqabta, dugsiyaasha iyo maraakistana xoogga la saaro, dhismo iyo dhan walbaba ay noqoto laga qayb qaata.
Waxaan ku xijin waalid ka mid ah waalidiinta ardadaasi wan wanaagsan ee bandhigaasi sameeyey dhalay, isagana si kelimadiisa uu inoo siiyo, Sheekh Cabdilkariim Moxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaanteed mahad oo dhan Alle u sugnaatay, nagu kulmiyey makaankan aada iyo aada u qurux badan, annagoo u fadhino kitaabka Alle. Waxaan maleen wax xoolo hadda iskaga kaandarmay oo iskugu imaanay ma jiro, tijaarana kama hadlahayno. Waxaan u fadhino waxaan umaleyn waa kitaabka Alle iyo sidii loo koriyeyn lahaa iyo carruurteenna bar siday u noqon lahayd dad diinta qaato. Allahaasaa mahad iska leh, Ilaahay meeshaa isugu kaan kulmiyey yaa mahad leh. Uma waxaan u mahadnaqahayaa macallimiintii ilmahan diyaarisay iyo carruurtii laftigooda diyaargaroobeen. Cunug baaba kadeed kugu noqon sooma, waa diyaargaroobe. Cunug laftigiisa hadduu diidana diyaargaroobi waa kadeed sooma. Cunugii carruurta marka ayaga laftigooda intay is soo diyaariyeen, diyaarintiiba kaa ogolaadeen, ayagana waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafka uu u weyn yahay sheekhna waalidkeenna, ducaadda Gaarisa, odayaasheeda, Sheekh Cabdullaahi Buulo iyo culummada kale la fadhido dhammaan waad mahadsantiin baan leeyahay. Waalidka soo xaadira saas oo kale, anigu waalidnimaan u hadlaya, marti sharaf iyo waalid baan ahay. Markiiskana agtayduu ku yaallaa, Imaam Naafic agtayduu ku yaallaa, guri nooma dhexeeyo. Aad baana culummada ayaga khayr Allahasi wax fara badan bay qabteen. Waxaan u maleyn hadal oo dhan Iyo waana iyo dardaaran waxaa inoogu filnaa sheekha hadalkiisa. Carruurta aad baa loo diyaariyey, hadda miftaax baa la siiyey, furihii u hore waxay ku furi lahaayeen. Qur-aankiina waa la baray oo rag xufaad baa meesha ka muuqday. Waxaa kaloo la baro loogu daray waxaa la dhahaa cilmi tajwiid, qur-aanka axkaamtii uu lahaan lahaa iyo qaabkii loo baran lahaa iyo sidai aad u akrin laheed iyo carabka afkan gudihiisa yaa 10 kuma qol ah, intaasoo qol buu afka gudihiisa ka koobay. Marka qol walba hal xaraf baa iskale ama laba xaraf ama saddex xaraf baa iskale. Qur-aanka marka dhuunta dabadeeda kuwaa ka soo bixi, carabka labadiisa dhinac buu ka soo bixi waa lule, carabka fiidiisa horuu ka soo bixi waa lule. Qur-aankii baa maantoo dhan raggii shicirka akrinaya wax kale ma ay sheegayn. Qur-aanka qaabkuu u soconayo, kan la midaayo, kan la shidaayo, kan la idqaaminayo, kan la qurnaanayo, waxaasoo dhan baa maanta noola akrinaya. Waxaan u malaa marka hore qur-aanku waa iska badan jira. Nin waxaa arka qur-aanka dareeri oo dabada ka geli ilaa se wuxuu akrinaya la garanaya, soo ma jiro? Waa badan yihiin soo qur-aanka aan naqaano u badan kaas u badan. Marka qur-aan marka sanad leh oo raggii quraada soo maaragtay laga soo guuriyey noola keenahay oo laleeyahay cunuga sanad buu haystaa. Sanad waxaa la yidhahdaa abtir. Sanadka lagu sheego waa abtir. Waxaa weye ina fulaan iyo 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 ninkan aabba male kaa fiican. Cunuga ninkan aabba male kolkii la dhaho magaalada dhaxadeed aad looma sii danayna, waa laga dhaqaaqi sooma. Cunug meel xun loo nisbaynayo noqon. Ilaa haddii la dhaho waa ina hebel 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 baa sii dhal, abtir buu yeeshay sooma. Qur-aanka abtir baa abtir. Nimanka hadda dadkan maanta meesha wax qaadanaya abtir bay qaadanayaan, diintii bay abtir ka qaadanaya, qur-aanka abtir ka qaadanaya. Marka sheekha waxaa rabaa dardaaran buu la siiyey, gaar ahaan wuxuu la hadlay waalidka, wuxuu kaloo la hadlay macallimiinta. Wuxuu yidhi ilmahan juhdi dadaal dheeraad baa la geliyay, waa ilmo maanta wax la bari karo oo la xifdisiin karo yaa meesha ka muuqda. Haddaan maanta shahaadada intay dhabar ku saarna aan faraha ka qaadna ka warrama, halahaas waa ugu ekaan, way ka dhumi, wayba dhumi, halaha hadda way dhumi, hadda halaha lagu akrinayo way dhumi. Ilaa hadda haddii koow la dhaho oo tafsiirkii war macallin oo noogu dar aan dhahno oo isku afgaranay inteena macallin iyo carruura, waxaan rabnaa sanadka dambe ama bilaha dambe ama sanadkan sanadkiisa inaan meeshan ijaazo muxuu ahaa ku siina tafsiir ah, tafsiir ijaaze baan ku siinana oo waa lagu ijaazeen inaad dhahdaan kaa rabna. Ijaazadaa meeshaa rabta Sheekh Cumar Faaruq meeshaad rabta ka keenaad ijaaze inaad noo siisay ilmihii oo tafsiir haddaan isku afgarano waalidood ilmaha waa ijaazo tafsiira sanadka dambe la siin. Raggaa tafsiirka hadday saa u bartaan, qur-aankiina sidaa u bartaan, sheekh sheekhnimo u dhib, sheekhnimo ma bilaabo nimanka waa sheekh soo maha, wax bay iska celin karaa, diinta islaamka si fiican bay u fiirin karaan soo maha. Waxaan qabaa waalidka dardaarankii uuna siiyey sheeqa inaan qabsano horta qaado oo meeshan aanan ilmaha kaga tegine aan sii wadno dadaalka aan sii wadno. Intaasaan waalidka leeyahay. Dhalinyarada yaryarka ee hor fadhiya, dhalinyara hadda ubax oo soo baxaya wa oo hadda koow oo soo koraya, haddaad hadda aada isu maraysaan inaad dhammayseen diinta weli waayo, weligiina dhameen, wax fara badan baa idiin dhiman. Dad laleeyahay digtoor soo istaag soomiina maqlayn, ma maqlaysin? Nimanka ayaga digtoornimada iskama ay gaarin ogo dhibaato badan bay usoo mareen. Marka baas waa inaad meeshaa gaarto, waa inaad meeshaa gaartaan. Marka dhalinyara carruurta waxaan leeyahay maskaxdiina ha gashe inaad dadaashaan oo hadda kow aad dhahdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haddana kelimo siinayaa sheekhana alfaadil Sheekh Ibraahim Lowxow si uu noogu soo jeediyo wixii ra'yigiisana ugu darsado meeshaasi. Imaam Masjid Rashaad, falyatafadal sheekhana.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inaan maanta aan dhahna markaska waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa waa sidaa aan dhahna waa nagala kaafiyey. Waxaa naga kaafiyey ardayda iyo qaabka ay wax u akhriyeen iyo tacliimtoodii ayaa naga kaafisay. Marka inaan indhaheenna wax ku aragna Iyo inaan wax noolo sheeg sheega, inaan xaqiiqadana la tuso ayaa ma aragtaa ayaa sax ah. Xaqiiqadana waan aragnay. Ilaahay ha barakeeya ardaydaas. Nin kasta oo annaga naga mid ah, waxaan u malaynayaa ninkay ciyaalka ay ugu jiraan iyo ninka ay ugu jiraanba wuxuu tamaniyey, qalbiga geliyey inuu ilmo ku lahaan lahay ilmaha wax akhrinaya ama markaska ka tirsan. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa markaska macallimiintiisii, ninka weliba juhdigii aada dheeriga oo ay sameeyeen. Xaqiiqatan muddada machadka iyo juhdiga waa isdiidan yihiin, isma laha, aada iyo aaday u kala fog yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa barakeeyey, ikhlaas badan ayaa ka muuqda. Waxa weeye haddii uu ikhlaas uu jiri lahayn, ma aragtaa sidaas thimaartaas iyo natiijadaas rasmiga ah sidaan maaragtay uma soo degdegteen. Waxaan rabaa macallimiinta iyo dadka wax barteen oo sidii macallimiintan hadda ardayda soo bandhigeen oo kalaate, meel kastoo joogaanba in ay sidaas dadka wax u baraan. Dadkan hadda fadhiya muuqaalkoodii iyo waxa ku jiro waa dad culume ah. Waxaan u mahad celinaynaa ragga macallimiinta iyo waalidiinta juhdiga bixiyeen muddada ma aragtaa ee markaska uu dhisan yahayna aada iyo aad ay u gaaban tahay. Mutuunta la akhriyey iyo kutubta lasoo bandhigay ragga iskalaha waxaa ka mid ah Ibnuljazari. Ibnuljazari wax yar oo taariikh ah oo yar oo laba kelime ah ayaan rabaa inaan maaragtay aan ka soo joodiyey. Marka hore sheekha, sidai ardaydaba ay sheegeen, markii laga hadlaya mashaa'ikhta inta wax akhrisa, ninka uu sheekha ah asaga waay, waa sheekha shuyuukh aliqraa, sidaasaa la dhahaa. Yacni inta wax akhrisa oo qaari ah waktigiisii asaga ayaa sheekh u ahay, sheekhu shuyuukh alla. Marka asagaa u horeeya mashaa'ikhta dhan, asagaa u horeeya. Waxyaalka lamidka maaragtay la yaab kale waxaa ka mid oo gooni uu leeyahay oo aad iyo aad u yar in la hela, aadna u yar, way dhacdaa laakiin aad u yar. Asaga iyo aabihiis iyo awowgiis oo isku magac, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Yuusuf. Wax la arkay maaha, waa yar tahay, aad u yar waay, waa shay qaliil ah. Way dhici jirtay Carabta in laga hela oo ruux iyo aabihii isku magac noqdaan, laakiin waa wax aada u yar. Annaga laakiin Soomaalideenna hadda ruux asaga iyo ciyaalkiisa ay isku magac yihiin, Sheekh Cabdullaahi aa noogu jiraan umalaynaya, Sheekh Cabdullaahi Buulo. Sheekh Cabdullaahi wuxuu leeyahay, inaad ogtihiin moogi, Cabdullaahi Cabdullaahi wiil yidhaah. Marka sheekha iyo waxaa ishaabahay iyo Ibnuljazari meelo badan, jazaahum Allahu khayran jamiican. Ibnuljazari bil Ramadaan 25 ayuu dhashay. Bil Ramadaan 25, 750-ka markaay ahayd meelahaas ayuu dhashay. Aabihiis intuu xajka aaday, iska ganacsado iska ahay, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka baryay in Ilaahay uu ku irsaaqa cunug wiil ah weliba oo cilmiga barta oo diinta qaada oo diinta loo hoos imaada. Ilaahay waa aqbalay, Ilaahay ayaa aqbalay. Taa waxay daliil u tahay arrinta uu sheikh uu noo sheegay, jazaahu Allahu khayran, in waalidiinta ducadooda ay aqbal tahay. Taa marka Ibn Aljazari waxa uu ducooyey waalidkiisa, waana ninka waxaa Ilaahay gaarsiiyey inuu noqdo mashaa'ikhta shiikhooda, ninkii dadka wax bara, dadka wax sii bara oo shiikha ah inuu Ilaahay gaarsiiye ayuu maaragtay ayuu darajadaas Ilaahay gaarsiiyey. Sheekha wiilka yarka markuu hadlaayay, uu ka hadlaayay mashaa'ikhtiisa, Ibnuljazariga naftiisa ruuxa koowaad oo wax baray aabihiis ayuu ahay. Mashaa'ikhta aabihiia number one oo ka dhigay. Dadka waxyaalka soo baray oo maarad ka qaatay cilmiga aabihiis oo Maxamed ah ayaa ka mid ah. Marka in maaragta sidaa loo kala qaatay cilmiga oo waalidiinta ciyaalkooda ay wax baraan, ciddii wax bari karta, waa arrin muhiim ah. Waxaa kasii muhiimsan in waalidka uu ducooyo ilmaha.
Runtii waxyaalka la yaabka waxaa ka mid ah ciyaal afar ah ayaa sheekha u tarjumay oo isaga uu dhalay oo maaragtay uu warbixin ka bixiyey. Waxaa ka mid ah gabar la dhihi jiray Umulkhayr. Waxaa ka mid ah sheekh hadda kitaabkiisa la akhriyey oo la yidhaahda Abulkhayr. Abulkhayr waxaa kulli waa tafaa'ul xasan oo sheekha ciyaalkii maaragtay inuu Ilaahay uu ku barakeeya oo ciyaal wanaagsan uu ka dhiga oo Ilaahay maaragtay ka tafaa'ulay oo Ilaahay ka baryaaya, Ilaahayna waa u rumeeyey. Marka in ducada iyo dadaalka aan isku darna, ducada iyo dadaalka inaan isku darna ayaa naftayda iyo nafta maaragtay xaadiriinta eeba aan u dardaarmaya. Dadkaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa meesha hadda ay joogaan meel ka wanaagsan Allah geeya, Ilaahay isha ha ka qabta. Maanta runtii waxay soo bandhigeen wax maaragtay aad iyo aad muhim u ah oo ishii ay la ilmaysay. Ruux alla ruuxii ilmo dhalay iyo ruuxaan dhalinba uu isdhahay, uu isla hadlay, inaad wax ku lahaataa fiicnaan lahayd, inaad wax ku lahaata ciyaalkaas ayaa fiicnaan lahayd. Insha Allah waana ku lahaan doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Hada wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Daahir Muusa ayaan hadda ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan soo xasuustay sheekha markuu dhahay tafsiirka lagu dadaalo. Sheekhayna caalimka ah ee Sheekh Soomaal la oran jiray, Sheekh Maxamed Macalim, waa tafsiir akhrin jiray Muqdisho. Tafsiirkuu soo gebagabeeyey, aniga markaa goojaban ka ahay, wuxuu dhahay ardayga hadduu barta tafsiirka Qur-aanka iyo naxwada wax cilmiga u dhiman mala dhahay. Saasuu dhihi jiray Sheekh Maxamed Macalim, Sheekh Maxamed Macalim Xasan raximahullah, oo Ilaah u naxariistay. Ninka garanaya garanaya, waa ninka culimmada. Sheekh Cumar Faaruuq markuu dhintay waxyibuu ka horreeyey, waa la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay taariikhda markuu ka hadlay, Sheekh Maxamed Macalin Xasan intuu wax baray Soomaalida culimmadeeda iyo culimmadoo dhan oo Soomaalida intay wax bartay yaa badan, intuu Sheekh Maxamed Macalin Xasan baray yaa badan bal saasuu dhahay Xasan kaaya. Marka wuxuu yidhi ardayga hadduu bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo naxwada cilmi uma dhin u dhahay. النحو أولا أولى أن يعلم إذ الكلام دونه لن يفهم. Marka naxwada anina waxaan ku taakiidinayaa tafsiirkaas iyo naxwada. Arday hadduu wato cilmigii jeebka ku wataa, jeebka ayuu ku wataa. Walaalayaal, aniga ma rabo inaan sii badiya. Cilmiga waa dhaxalkii ambiyada waay. Alcilmu warithatu alambiyaai, cilmiga waa dhaxalkii culummada. Waalmaalu warithatu alaghniyaa'i waalmuluuki, maalkana waxaa waaye waxaa laga dhaxlay dadka maalqabeynta ah iyo boqorradiyaa laga dhaxlay. Ayumaa afdal? Alcilmu huwa alafdal, cilmigaa ka fadli maalka, lianna alcilma silaaxun yaxrusu saaxibahu wayanfac. Cilmiga wuxuu waa hub ilaalinaya saaxiibkiisa, waana anfacaya, waana anfacaya. Ama almaalu fasababun fayakuunu sababan lihalaaki saaxibihi, saaxiibkiisa ayuuba halaagayaaba, inuu wax tar iska dhaafi, saaxiibkiisii ayuu halaagayaa. Wahuwa yaxrusuhu min addiyaaci, asagaa maalkii ilaalinaya. Meeshuu cilmiga saaxiibkiisa ilaalinaya, asaga qofkii bartay caalimkuu ilaalinaya, maalkii ninkii lahay baa ilaalinaya. Min addiyaaci buu ka ilaalinaya. Walaa yusallimuhu min alaafaati fi dalabi, aafaadkan ka badbaadin kara. Asoo dhex taagan baa beertii balaayo u imaanaysaa, aber lacagtii waa la xadayaa, xataa aboor baa cunaya hadduu rabo aber. Marka dadkii ummadda hadda maalka bay juhdi geliyeen, noloshoodii, waqtigooday geliyeen, laakiin maalkii faa'iide ma laha, ya faa'iide ma leh, waxtar ma leh, qiimo ma leh. Hadhowna cadaabka ayuu ma koog yahay. Dadkii ahlu maalka 500 oo sana la xisaabayaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadkii Ilaahay hantidii uu siiyey 500 oo sana la xisaabayaa, ma garatay? Xisaabtooda soconaysa. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayra. Cilmigaas ayaa maarata maanta halkaa lagu soo bandhigay, qiimihiisana wax la koobi kara ma aha. Marka waqtigiisa qaadan lahay.
Marka jazaakum Allahu khayr. Dabada la iska galna fiican, xawoon sabra iska fiican ya. Marka jazaakum Allahu khayran. Cilmiga marka waxaa waaye faa'iidadiisa waxaan koobi karin malaha. Marka waalidka cilmiga waa kii dhahay maarata kitaabku la yidhaahdaa Atacliim Almutacalim, kitaab muhiim waay. Kitaabka wuxuu leeyahay: lan tanaalu lcilma ilaa bikhamsa, cilmi gaari maysaan ilaa shan in la helo mooye. Waxaa ka mid ah shantaas waxa waaye waalidka iyo maaragtay arday dadaalaya iyo maaragtay macallin farweyn. Macallin wax farweynka inuu wax qoraysa maaha, macallin u kala dhigdhigaya, u kala bayaaminaya, iyo arday iyo waalid, saddexdaasaa cilmiga oo dadaalayana lagu gaaraa. Macallinka keligiis meel lama kama qaban karo, ardayga keligiis meel kama keenayo, waalidka keligiis meel ka keeni maayo. Saddexdaas waa inay isku xirnaadaan. Ilaahi subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa owlaaddu inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Walaalayaal, diinteenna maanta waxay ku horumaraysaa juhdi iyo dadaal bay ku horumaraysaa, halka gaalada iyo kirishtaanka iyo diimahan kale xoolay ku horumaraan, xoolo in lagu bixiyo ma horumaraan. Laakiin diinteenna anaga haddii aanu ku dadaalno horumar, culummada juhdigeedii iyo dadaalkeeda bay u baahan tahay inaan dadaal muujino. Diinteenna maanta wax u maqan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhintay, annagaa la rabaa inaan ku dadaalno. Dowlad imaarad islaam ah oo na caawinaysa ma laha. Waad aragteen dadkii maaragtay dowladda noogu jirayna intooda badan danaystayaal bay iska noqdeen, danaystayaal bay iska noqdeen. Xataa dadkii soo doorto xanuunsanay hadday telefon usoo diraan ka qabani maayaan. Marka kale waxay ku leeyihiin lacag baana la weydiisanayaa, telefon qabani mayn. Dadka keliyaha ka xanuunsan iyo dadka kansarka qaba iyo markay meelahaas Nairobi ay tagaan ay wacaan, telefoonka qabani maayo. Diin ay waxa tiran iskaba dhaaf, ma garto. Allahuma waxaaba laga yaabaa mid mid ka mid ah oo maaragtay dadaalaya xoogaho ayaad arkaysaa. Marka iyagana waxaan leenahay inay maaragtay diintii gacan aan wada siino, madax iyo maaragtay waalid iyo macallin, kulligeena maaragtay walaalayaal diinteena aan horumarin. Diintaasa adduunya aakhira liibaanta lagu gaarayaa. Igala laada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baan mahad aad iyo aad iyo aad u weyn baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Aabbaheen waalid Sheekh Cabdullaahi Bulo, jazaahu Llahu khayr, laga bilaabo ilaa iyo maaragta ninka hadduu dhameeyey warka murtidiisa dhan wuu dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala waxa ugu weyn ee marka aniga hadda ila gudban waxaa weeyo waa duca. Waxaan awalan ku bilaabaynaa wadaadkii ilmaha noo soo saaray, Ilaahay ha barakeeyo, carabkiisana ijaabo Allaha saaro. Ilaahay idankii kii laga intifaaco gadaashii ma aragtaa dad asaga bedelo Ilaahay hanuga arsuqo, Ilaahay hanuga arsuqo, Ilaahay idankii. Jazaakum Allahu khayr. Caruurtaasna caruur barakaysan oo macalinka gadaashii meeshii fadhiisato Allaha ka dhigo, kuwo ishaanada ku qabowsato oo na bedelo Ilaahay ha ka dhigo. Sharka iyo fidnada iyo balaayada wareegina Allaha ka qabto, mashaa'iq islaamka hogaamiyo u adeega Allaha ka dhigo. Waalidiintana saas oo kale, Ilaahay idankii waalidiin barakaysan oo ilmahooda og oo xaqa ku garab istaago oo diinta u gargaaro Allaha ka dhigo. Waxay ishooda ku qabowsatana Allaha siiyo, Ilaahay idanka. Jazaakum Allahu khayr. Dhammaan dadka muslimiinta ee meesha soo xaadiray, maaragta Ilaahay dhammaantood dembigooda ha dhaafo, cilmigooda ina Ilaahay naafaca ka dhigo, cilmigooda Ilaahay naafaca ka dhigo. Sheekheena nala joogo, Ilaahay cilmigiisa naafac uu ka dhigo.
Kelimadahaasi qayimka ah ee ina siiyeen kuwa qata Ilaahay naga dhigo. Intaasi kadib barnaamijka waa gebagebo. Waxaana ku wareejin doonaa mudiirka markaska oo isagana shahaadooyinkii ijaasooyinkii qaybin doono. Laakiin intaasi ka hore waxaan rabaa mashaa'ikhda inaan u sheego, ardadan waxaa ku jiro sheekh nin gabayaa aha ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan ninkaasi soo bandhigo wuxuugaha gabay Soomaali ah oo Qur-aanka fadligiisa ka hadlayo oo markaasi meeshaan kasii daa Ilaah hadduu idmahayo, kadibna waan wareejin doonaa Ilaah hadduu idmahayo. Marka waxaan rabaa Aalib Saciid Cabdi Cabdallah, falyatafadal mashkuura wamajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saciid Cabdullaahi Xasan, kana mid ah ardayda dhigato Markasul Imaami Naafici Lmadani lidaraasaati alqur'aaniya waalijaasaati bisanad, waxaan rabaa inaa halkan ka soo joodiyo tix yar oo gabay ah. Macbuudkiina uumee adduunyadan mulkiyabay mahadoo dhan u sugnaatay. Marna macallinkeeniyo waalidkeenna mudan bay mahad weyn u sugnaatay. Markaskeenna Imaam Naafic waa makaan waxbarasho miqaamkiisa sarreeyo, mutuuntii cilmiga iyo qur-aankii macaanaa, qiraa'ii tasxiixabo dadka ay ka qaataan. Waxaa u qiimo badan cilmi qolka Eebbe weeye, iska saxa qur-aankoo qolka Eebbe wada suga, siduu Qaadir nagu yidhi, rasuulkeenna noo qire. Qolka Eebbe ruux suge aan qalloocin camalkiisa, qabrigaa u nuuroo qabow looga dhigayaa. Qiyaamana Alcimre iyo Baqaraa soo qulquliyo qareeniyo u noqon hiil. Siduu Qaadir nagu yidhi, ma khasaara ruuxii qolka Eebbe meelay qabtoo aana gees marin, jannaduu dhex quusaa. Markaskeenna Imaam Naafic waa makaan tacliinoo mowluhuna siiyee, magaciisa ha sarreey, mowluhu ha barakeey, muftiyaal ha soo saara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddana ku wareejinayaa microfonka maamulihii daba taagnaa ardadaas isku dabaridkoodii, waxbaritaankoodii, mudiirka markaska. Wuxuyna siin doonaa xogaha taariikhda markaska, kadibna waxaan gudagelaynaa qaybinta ijaazooyinka, Ilaah hadduu idmahayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawow mudiir almarkas Sheekh Aadam Dhagad.
الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم على نبيه المجتبى وآل كل وصحب كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا سلامي أخيارta aad iyo aad baan idin salaamay, culummada ood u horeeya aabbaheen Sheekh Cabdullaahi Buulow, dhammaantood waa salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamahayaa waalidka sharafta lah oo ka soo qayb galay xafladdan aadka aadka muhiimkuga ah, ayagana Allaha barakay, baarakum Allahu fiikum yaa in leenahay. Markaska Imaamu Naafic yaan wax yar ka tilmaamahaya insha Allahu tacaala. Markaska horta wuxuu ku yaalaa xaafadda Madiina, Buulo Madiina ku yaalaa, shubka taangiduu ku yaalaa. Marka markaska xafladda ugu horreysay maanta waaye, midda ugu horreysay waaye. Markaska muddo hadda 2 sano u socdaa, taariikhdiisa haddaan dib ugu yala laamo, muddo 2 sano u socdaa. Hadda markuu aada u howlgalay oo habeen ii maalin laga dhiga, hadda hal sana laga jooga, hal sana u dhamaatay, laakiin ka horo habeen bis baa la dhigi jiray. Qolalka masaajidka yaa baynal cishaayin lagu dhigi jiray awal horo. Ka dambaa lasoo raray iyo markaska meel masaajidka garabkiisa yaa la keenay, maalin baa loo bedelay. Hadda alxamdulilaahi maalin iyo habeenba waa la dhigaa markaska. Ilmaha qiimaha badan oo tacab la geliyey oo lagu dadaalay yaa ka soo baxay. Ilmahan aad arkaysaan hadda oo waxa soo bandhigaya qur-aanka iyo batuunta soo bandhigayaan oo qiimaha badan aad arkaysaan, juhdi fara badan baa lagu bixiyey. Salinge waxba laguma siinin qofka, inta salinge lasoo jiida laguma durin.
Waa juhuud fara badan yaa lagu bixiyey macallimiintii iyo waalidka labadaba, lianna macallinka keliya wax ma qaban karo. Waalidka iyo macallimiinta waa iska kaashadeen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinahaa iyagana. Marka ma waalidka iyo macallimiinta intaba aad bay u mahadsan yihiin. Marka markaska labada sano yuu socdaa, hal sano hadda dharaar iyo habeen la dhigahayo iyo hal sano oo la dhigayo habeen bis. Marka labadan sano u jiraa. Ilmaha maanta ijaasada qaadanaya kitaabo badan ay xifdiyeen, intaan bis ma oho. Hadda kitaabada maanta ijaasada lagu qaadanay laba weeye, waa manduumatu Tuxfatu Alatfaal iyo manduumatu Albnu Jazari, manduumatu Aljazariya. Labadaas manduuma maanta ijaasa lagu qaadan, laakiin mutuun fara badan oo xifdiyanaa jirto, sidii Khaqaaniga hadda ilmaha akhnaayeen iyo Saqaawigii, intaba waa xifdiyeen waana lagu ijaazeeyey. Laakiin maanta xafladda la qaba labadaas kitaab waaye. Kuwa kalena mar insha Allahu tacaala mar kala yay ku qaadan doonaan ayagana. Marka Allah in barakeeyo, warka wax lasii badiyo ma laho. Marka Soomaalida waxay ku mamahdaa, hal labiix ujeeda ma godlato. Soomaalida inta badan waa geeley, geelay aada u taqaanaa. Neefka geela labiix hadduu arka caano lagama maalaayo, wax caanoo laga dhiiqsan ma laho. Marka culummada yaa joogta, aabbaheen Sheekh Cabdullaahi Bullo oo culummada Gaarisa u weynaa joogo, a'imada kalaa joogta, dictooraa jooga. Marka hadalka in lasii badiyo ma fiicno. Marka markaska ilmaha maanta shahaadada la siinin waa 33 cunug waaye, ijaazada la bixinaana 50 waaye, 50 shahaado waaye. Ilmaha waxa qaadanayana waa 33 cunug waaye, 33 cunug waaye. Ilmaha qayb ka mid ah yaa Jazariya ku qaadanaysaa, qayb ka midnana Tuxfa ay ku qaadanayaan, qayb ka midnana waxay ku qaadanayaan Tuxfaha iyo Jazariyaha isla socda ay ku qaadanayaan. Marka inta Tuxfaha ku wala qaadanaysa waa 33 cunug waaye, qaybta Jazariyaha ku qaadanaysana waa 18 cunug waaye, 18 waaye. Hal cunug oo asana waxaa ku jiro oo kitaabka Manduumatul Alkhakhaaniya oo asagana ijaasada ku qaadanaya oo ardada ka mid ah. Marka baarak allahu fiikum, Allah idin barakeeya. Markaska marka wax yar dib haddii u noqdo faahfaahinta kadib, markaska baahisa fara badan uu leeyahay. Hadda ilmaha maanta wax soo bandhigayo ad arkaysaan, gabdha kuma jiraan, wiilal bis waaye. Marka hal qol waaye markaska meesha lagu dhiga, hal qol oo 50meeyo cunug ay joogtana waa dareemi kartaa cariirigiisa iyo nafaas daradiisa, aad iyo aad baa u dareemi kartaa. Marka waxaan u baahannahay markaska in dhul loo raadiyo oo loo sacyada, ka bilaabo macallimiinta, waalidka inta jooga iyo inta maqanba. Marka waxaan u baahannahay fikrad waxaa nagu jirto markaska in dhulkiisa la tawsiiciya, dhul loo raadiya, marka sidii gabdhahana ay u faa'iidaystaan, lianna gabdhaha door fiican bay ka ciyaarayaan bulshada dhexdooda. Ayagaa hadhow hooyo noqon, ayagaa bulshada inta badan u badan, ayagaa ilmaha tarbiyeeya. Safartan dambe, ijaasad dambe markii la qaadan doono, sidii gabdho loo hela. Marka waxaan u baahannahay inaan gabdha lasoo saaro, ardayda ay kusoo biiraan, gabdhaha wax la bara, gabdhahana ay ilmahooda mustaqbal dambe ay wax gaarsiiyaan, bulshadana ay wax taraan. Marka saanaan idiin soo gudbinahaynaa. Markaska dhul baa loo raadinayaa, markaska dhulkiisa in laga qayb qaataan u baahannahay. Sacyi inaad samaysaan, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad baxsato oo diinta Ilaahay ku baxsatan, adaa iskale, cid lama laho. Haa, marka dadka dhalinyarada ah ayagana waxaan ugu baaqi lahaay oo maanta xafladdan iskale oo takharujayaan oo kitaabahaas dadaaran waaye, dadkaas inay Ilaahay aa xifdiye, ay diintii la baray ku dadaalaan, ay gacanta midigta ku qabsadaan, lianna fitanta waa iska badan tahay. Dhalinyarada waa Sheekh Cali Afey hadda suu sheegay, meel walba ilmo ayaga la khayr baa joogo oo gacmaha uga haadin. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarada naftooda inay ayaga dadaalaan, waalidkana ilmaha uu ka warqaba. Marka Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli, waxaa ka mid ahay shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhalinyaro oh oo diinta Ilaahay ku barbaaray oo sida iida sheeb ku noqday oo ku duqoobay yaa ka mid ah. Ninka toddobada harka Ilaahay harsanaysa ninkaasaa ka mid ah. Marka Allah idin barakeeya, cimrigiina Allah barakeeya, waalidkana Allah barakeeya, idinkana Allah idin xifdiya min kulli suu, Allah idinka xijaaba. Marka kelimaday intaasaa kusoo gabagabayni.
Alkullu bimaqaamihi, qof walba meesha uu joogo ayuu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo khatimno fadhi waxa lagu furto, waxa lagu xirana midka ugu qiimo badan. Kelima Qur-aan baan rabnaa inaan kusoo khatimno, Ilaah hadduu idmahayo. Marka waxaan soo dhaweynayaa ardaygii Qur-aanka khitaamka ku qornaa, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.